Mudana guddoomiye, magaalada Xamar biyaa ku jira. Aniga meel kale aadi maa. Puntland dadaa u joogo, haddaan ka hadla tagana ka joogaa lay leeyahay. Koonfur Galbeed dadaa u jooga, joogay leeyihiin. Dhinaca hayahee mataqaanaa Jubbaland dadaa u jooga, joogay leeyihiin. Galmudug dadaa u jooga, joogay leeyihiin. Aniga marka Hirshabeelle iyo waxaan u hadli karaa nimankan la yidhaaho Muqdisho. Waa loo wada hadli karaa Muqdisho, laakiin aniga dadka biyaha kule oo ceelashu u qodan yihiin oo biyaha dadku ugu jira leh ayaan wakiil ka ah. Meel lagu xusay biyahaa si la yeelayana ma leh. Waxaan arkaa in canshuur uun kaliya iyo baad lagu kordhiyo hayo. Lama sheegin dowladdu wakaaladdu in ceelal ay qodahayso oy biyo mac oy biyaha kale dadku caba ka jaban iyo keento biyahaas mac la isticmaalayo oo jaban, kuwaana markaasi meeshaas loogu gudbayo laguma qorin. Kuwaas in la isticmaalayo sidii loo waajihi lahayna la sheegayona laguma qorin. Maamulidooda ummadoo dhammee ka dhexaysaa wax la tixgelshay oo dadkaas ceelasha u qodan yihiin, dadka biyaha tuboodhinaa dadku ugu wada jiro, kuway ku xaraar yihiin iyo kuway umac yihiinba lama soo hadal qaadin arrintaas. Marka waxaan arkaa inaan sida hadda ay u qoran tahay, dadku waa dadaaleen, waa fiican yihiin, laakiin loogama gudbi karo. Waxaan qabaa dadkaas iyo ceelashaas iyo wixii lagu bedelayo oo amba ka mac amba ka badan in meel la saaro. Beecna beecaa lagu jabshaa maahine afduub iyo jujuub laguma jabsho. Biyaha dalka ugu jira, dadka ugu jira, dowladdu ma leh. Dowladda kuweedi waa burbureen. Waxaan rabaa marka arrintaa in la tafatiro, la caddeeyo. Qaynuunka la suubihayna magaaladan Xamar ku ekaaha, iyadoo hadda sida loo kala taagan yahay meelow u gudbi kara ma jirto. Magaaladan Xamar wuxuu ku ekaahayana halaha hadda ku eg aad dadka dhib kula filan, walax kale oo ka sii adagoo ayaguna adag in loogu daro aniga waxayla xun waaye. Arrintaa marka laga fiirsado, senataradiyaa tihiin, gacan layska taago iyo hay dhaafto yaan xaajada lagu ekeen. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkana waa maqlaa iyo wasaaraddiisa.